Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 323aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa waa maxay alool, waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Sayful Islaam Daahir Debey, oo isagu inoo sheegay aloolku inuu yahay mid waxyaabo aad u fara badan oo kala duwan qabta. Waxa uu inoo sheegay aloolku inuu yahay mid ka mid a waxyaabaha guriga lagu dhiso, docna lagaga dhiso. Sidoo kale aloolka ayuu inoo sheegay in ridda guriga loo isticmaali karo. Waxa uu inoo sheegay aloolku inuu ka kooban yahay qoryaha duurka loo yaqaano iyo weliba suuf ama maro midabo badan leh. Aloolkuna waa kaa haatan idinkan muuqda shaashadda daawadayaal. Aloolka ayaa shaqooyinkiisu waxay yihiin kuwo aad u fara badan. Ankee waxaa jira alool digada dibadda lagu geeyo. Dadyowga qaarkood aloolka waxay u isticmaali karaan anke ardaaga iyo meelo la mid ah. Waxaa kaloo ay ku kala qaybsan karaan aqal Soomaaliga qudhadiisa. Waa shay faa'iido badan u leh dhaqankeennana lafdhabar u ah. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana daawadayaal waxa uu noqonayaa waa maxay qarqarsi? Qarqarsi waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto qarqarsigu waxa uu yahay iyo waxa uu qabto. Weli waxaynu ku guda jirnaa siina wadanaynaa halxiraalayaasha dhaqankeenna oo iyagu ah kuwa dhaxalka aynu u leenahay. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab komentiya. Mahadsanid. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maalinimadii maanta ahayd waxa uu bedelay taliyihiisii hogaaminayay ciidamada ka dagaalamaya Ukraine, waxaana uu xilkaa u magacaabay taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Ruushka, Genaraal Valery Gerasimov. Tan ayaa waxay noqonaysaa mid wax weyn ka beddesha dagaalkii ka socday Ukraine, maadaama dowladda Ruushku ay haatan magacowday sarkaalkeedii ugu sarreeyey. Daawadayaal, goor dambe oo caawa ah waxaynu ka samaynaynaa arrintaa barnaamij dhammaystiran. Sababta ku kaliftay dowladda Ruushku xilligan inay xilkaa u dhiibto sarkaalkeeda ugu sarreeya waa midaan la yaraysan karin. Haddii Allaha awoodda la oggolaado, 2 saacadood kadib soo booqo kanaalka si aad u daawato muuqaalka. Shakhsiga iskale shirkadda Wagner Group oo ah iyadu mid ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka ah waxa uu soo bandhigay fiideo muujinaya caddaynayana tuuladii Soledar inay gebi ahaanba ciidamadiisu gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay halkaa ku laayeen 500 oo ka tirsanaa ciidamada Yukraaniyiinta, xilli madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky weli uu sheegayo in qaybo ka mida tuuladaasi weli ciidamadiisu ka dagaalamayaan. Marbase haddii aad maqasho madaxweyne le qaybo ka mida tuulada ayaa ciidamadaydu ku sugan yihiin, waa shakhsi laga adkaaday. Guddiyadii xuquuqul insaanka ee ka kala socday dowladaha Ukraine iyo Ruushka ee ku kulmayey magaalada Istanbul waxay isku raaceen inay 40 maxbuus kala beddeshaan. Shirkadda Wagner Group oo ah iyadu milatari ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka waxay sheegeen inay heleen mid ka mid ah laba shakhsi oo u dhashay dalka Ingiriiska oo indhawaalaba lala'aa. Dowladda Poland ugu dambeyn waxay go'aansatay inay taangiyadeeda Libaarkii hore u dirto dalka Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa indhawaalaba doonaysay kaarayaasha noocooda cusub ee lagu magacaabo Libaarka labaad, balse ilaa iyo haatan ma jirto dowlad u ballanqaaday inay siinayso kaaraha. Dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen inay shaqaysay cunaqabatayntii iyo qiimihii ay u saangooyeen shidaalka iyo gaaska ka yimaada dalka Ruushka. Dowladda Ruushku ay arrintaa diiday, sheegtana inaan haba yaraatee wax isbeddela ku dhicin gaaskoodii iyo shidaalkii ay adduunka ka iibin jireen. Warbixin ka soo baxday aqalka kriminalka ee looga taliyo dalka Ruushka waxaa lagu sheegay in madaxda dowladaha Iiraan iyo Ruushku ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen tabarta. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay gaashaanbuurta NATO in looga baahan yahay wax dhaafsiisan ballanqaad afka ah. Waxa uu ku dhaliilay dowladahaasu inay yihiin kuwa aan ilaa iyo haatan diyaar u ahayn ogolayna dowladiisu inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Dowladda yar ee Estonia hore uga tirsanaan jirtay Midowga Sofiyeeti maalinteedii labaad waxay ku celisay in dowladda Ruushka ay uga baahan tahay inay dhinto shaqaalaha safaaradooda ka shaqeeya. Midowga Yurub waxay sheegeen inay isu diyaarinayaan dagaal muddo dheer ka soconaya dalka Ukraine.
Iyaguna ay yihiin kuwa looga fadhiyo inay dowladda Ukraine caawiyaan. Sidoo kale maalinimadii maanta ahayd oo noqonaysa maalintii labaad waxay ku canaanteen dowladaha Giriiga iyo Maalta oo ah kuwo Midowga Yurub ka tirsan inaana wax cunaqabatayna saarin dalka Ruushka, Midowga Yurub ay ka tirsan yihiin kala qaybgelin dagaalka ka dhana Ruushka. Guddoomiyaha gobolka Donetsk ee dalka Ukraine waxa uu sheegay gebi ahaanba dadkii ku sugnaa tuulada ay la wareegeen ciidamada Ruushka iyo kooxda ka barbar dagaalamaysa ee Soledar inay ahaayeen kuwo toddobaadyadii u dambeysaba ka qaxayey, haatanna tuuladaasay ku sugan yihiin ciidamada qabsaday oo keliya. Dad ka badan 10,500 ayaa ku noolaa tuulada iyo nawaaxigeeda oo uu sheegay intii noolayd inay ka baxsatay. Si rasmiyana waxa uu caddeeyey guddoomiyuhu in ciidamada Wagner Group ay yihiin kuwa haatan Soledar gacanta ku haya. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inkastoo kaalayaasha dowladda Poland ee dalkiisa u ballanqaaday dhowaantan inay u gacangelinayso ay yihiin kuwo qadiimiya, haddana tallaabadaasu ay tahay mid wanaagsan loogana baahan yahay dalalka kale gaashaanbuurta NATO iyo Yurub inay ku daydaan. Waxa uu sheegay dowladdiisu inay u baahan tahay ficil ka badan ballanqaadka afka ah iyo inay dowladaha Midowga Yurub sheegaan inay wakhti dheer sii garab taagnaan doonaan dalka Ukraine. Dowladda Ukraine ayuu waxauu sheegay haatan inay ku sugan tahay xaalad halis ah. Xilligan ayaa la filayaa dagaalkii weynaa ee dalka Ruushka inuu dalkiisa ka bilaabmo, waxaana madaxweynaha Yukraaniyiintu istusay in kaarayaasha casriga ay dagaalka qayb libaaxle ka qaadan doonaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahi aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 323aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina, ana ilaawina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqdaa waa mid hore idin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 323aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina, ana ilaawina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqdaa waa mid hore idin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.